Gudoomiyaha Bangiga Somaliland ayaa xarun cusub oo bangi ka furay magaalada Laascaanood. Samiir Saciid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dhisme lagu kordhiyey bangiga laanta Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, odayaal, waxgarad, saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaha bangiga laanta Laascaanood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga laanta Laascaanood Diiriye Xaashi Cali.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu guddoomiyihii baanku noo furayo laanta Laascaanood iyo afar guri oo uu ka shaqeeyey, kadib markii uu in yar magacownaa intuu noo yimi uu arkay burbur badan iyo dhibaabo badan oo ka taagan. Wuxuu markaa go'aansaday inuu waxna ku daro, wixii horena dib u habayn iyo hagaajin ku sameeyo, xafidahullah.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maamulka gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In halkan aan ku furno xaruntii bangiga ee magaalada Laascaanood, oo runtii maanta aan guddoomiyaha baananka Somaliland uga mahadnaqayno in lagu sameeyey dibudhis iyo dhismayaal cusub oo qurux badan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahadnaqaynaa.
Kusoo dhawow laantii Laascaanood ee baankii laanta Laascaanood kusoo dhawow. Runtii aad baanu kugu mahad celinaynaa dayactirkaa iyo dib u habeynta aad ku samaysay iyo qurxinta. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha sidoo kale isaguna dee wuu inala kulmay si wanaagsan oo sharaf leh.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Laakiin haddii uu dib u bilay guddoomiyaha baanku, runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa lagu soo hagan karaa, waana tallaabooyin loo baahan yahay in hore loo qaado.
Ugu dambeynna gudoomiyaha bangiga Somaliland ayaa sheegay inay farxad u tahay dib u dhiska iyo dayactirka bangiga laanta Laascaanood, waxaana uu sidoo kale baaq u diray ganacsatada Somaliland dhinaca sarifka iyo maciishada.
Markaa waxay la noqotay inaan priority ka dhigo laamaha aan dib habeynta ku sameynayo. Hargeysa ayaan ugu horraysiinay, Berbere aanu ku xigsiinay, Laascaanood waa magaaladii saddexaad ee aanu ku samayno dib u habeynta. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan iyadoo iminka dhisano wanaagsan oo qurux badan oo shaqaalihi ka shaqeynayo uniformkii haystaan kusoo noqono. Sidaa wasiirku sheegayna, nabadgelyada ayaa horumarka wadata. Bulshada Somaliland aan fariin uga gudbiyo. Fariintaas waxay tahay, Baanka Dhexe Somaliland wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dejiyo shilinka Somaliland, sicir bararkana la dagaalamo. Alxamdulillahi, labadaas siyaasoodba way hirgaleen. Inflationkii ama sicir bararkii wuxuu isugu soo degay 7.2%, waxaanu ka soo degay 18.9% oo taagnaa February last year. Shilin Somalilandkiina wuxuu ka soo degay 11 markii aanu nimi, imikana wuxuu marayaa 8,600. Marka waxaanu ku booraynaa ganacsatada iyo dadka baayac mushtariga, weliba gaar ahaan bakhaarleyda iyo hudheelada iyo dadka wax laga gato, inay ku sargooyaan halka dollar sicirka oo maanta taagan yahay shilinka Somaliland. Markaanu culimmada weydiinay, qaarkood waxaynu ugu fasireen inay tahay dulsaar ama ribo oo xaaraan ay tahay. Insha Allahu wiigaga soo socda waxaanu kulmalo geli doonaa hay-adaha ay khusayso.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascaanood.